Doonayo maanta inaan ka hadlaa waa arrinta Laascaanood. Magaaladaasi waa magaalo uu dhibka taagani ku soo noqnoqday weeye. Waxaan tacsi u dirayaa intii dhimatay marxuumiinta, Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gacmo ka xaq diran baa dilay ilaa maalintii dilkaasi bilowday ilaa maanta oo ugu dambeeyey inankaa Hadraawi ugu dambeeyey. Waxa weeye geeri naxdin labay ahayd, waannu ka wada xanuunsannay. Waxaana loo baahan yahay arrinta noocaas oo kale ah in si daqiiqa looga shaqeeyo, ciddii dembigaa geysatay la soo qabto. Suurtagal maaha, dhiigga islaamku isma qariyo, haddii la dabagalo waa la soo helaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo shacbiga aan leeyahay reer Laascaanood, walaalayaal, dhoobada biyo ha ku siyaadinina. Walaalayaal, iskuulladiinna, waxbarashadiinna, dhaqaalihiinna, horumarkiinna wuxuuba waxay ku jirtaa nabadgelyadiinna ku jirtaa. Nabadgelyaduna kuma timaaddo inaad adigu aad fawdada ka qayb qaadato, kuma timaaddo. Waxay ku timaaddaa inaad nabadgelyada adigu aad ka shaqayso oo qof walba meeshiisa uu ka taliyo deganaanshaha iyo in dadku uu noqdo dad deggan oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan deggan. Markaasaa investmentii ku imanayaa, markaasaa dadku soo degayaan, markaasay magaaladu wanaagsanaanaysaa, markaasaa dadku qalbigu ficnaanaya. Siyaasadahan khaldan ee dadka lagu dhex wadaa waxay keenaan in dadku ay kala fogaadaan. Annagu rajo ahaan waxaan leenahay, si rajada aad sugaysaan ee Ilaahay u wanaajiyo, qalbigiinna saafi ka wada dhiga, isjeclaada, is-ilaashada, qof walba qofka kale ha ka warhayo. Haddaad reer Laascaanood tihiin, dilkan dhammaan idinkoo xukuumad iyo dadba wada socda waa soo qaban kartaan markaa gacan qura noqotaan. Laakiin markaad sidan oo kale iskala qaybisaan oo ay mashkiladdu dhexdiinna soo gasho, wuu ka sii faa'iidaysanaya kii dhibka waday. Si aan uga sii faa'idaysan, marka waxaan leenahay dadku ha midoobeen, ha noqdeen dad isku xidhan oo walaalo ah oo iska warhaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay guddoomiye, Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay bilaabeen diiwaangelintii kaadharka codbixinta lagu qaadanayo maalintii labaad socota. Markii diiwaangelintaasi soo dhammaato, dalku wuxuu diyaargaroobayaa doorasho. Ilaa hadda lama shaacin doorashada urur siyaasadeedyada iyo weliba sidoo kale doorashada xukuumadda soo horeynaysa. Idinku ka raja ahaan, haddii la yidhaahdo waxaa soo horeynaysa doorashada madaxtooyada, maxay idinka meelyaal?
Maba soo horeynayso, caqliga iyo sharcigaaba diidaya. Caqligu waxa weeye marka leesanka la helo ayaa doorasho la galaa, noocay ku tahayba. Iminka leesankii ururada waynu wada haysannaa, leesankii kale ma haysanno, ma geli karno annagu madaxtooyo. Nin kaloo leesanku ka dhacayna madaxtooye ma geli karo. Cid odhan karta ha galeenna sharci meelay ku qoran tahay ma jirto. Taasi horta halkaas ka dhiga, dadkaa lagu waala arrintaasi, dadku waa inay ogaadaan. Taa barbari mayno, waayo dadkeennii baa lagu khaldayaa war aan jirin. Warkaas war jira maaha. Urur baa la gelaya, urur baa la gelaya, waana arki doontaan. Taas waa mid weeye. Ta labaad waxa weeye, waxaan ilaabay arrinta Laascaanood si gaara in loo eego diiwaangelinta. Dee waxaa gashay buuq baa galay, rabshad baa gashay. Waxaana la rabay sanadkan inay noqdaan dadka ugu kaar qaadashada badan inay noqdaan. Sidaa aawadeed il gaara inuu qaranku ku eego oo diiwaangelin gaara loo sameeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.